Ugu yaraan 8 qof ayaa ku geeriyootay shil caawa ka dhacay magaalada Jigjiga, sida ay xaqiijiyeen goobjoogeyaal ku sugan isbitaalka magaalada. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in tirada dhimashada ay weli kor u kici karto, maadaama ay socdaan howlo gurmad ah iyo badbaadinta dadka ku waxyeeloobay shilka. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa si dhaqso leh uga howlgalay goobta shilka, iyagoo soo badbaadiyay dhaawacyada iyo dadkii ku xanibnaa. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday xarumaha caafimaadka ee magaalada Jigjiga si loogu fidiyo dadka ay dhibaatadu saameysay, iyagoo muujiyay sida ay uga xun yihiin khasaaraha ka dhashay shilka iyo daryeel caafimaad. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa dhankooda tacsi u diray ehelada iyo qoysaska ay dhibaatadu saameysay, iyagoo muujiyay sida ay uga xun yihiin khasaaraha ka dhashay shilka. Shilkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhawaan ay 12 qof ku dhinteen shil gaari oo ka dhacay deegaanka Soomaalida, kaas oo ka dhashay isku dhac laba gaari.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.